Kani waa cirfiidkii ugu horreeyay ee waxda tuhmanaha. Waa mid ka mid ah tuugada ugu xirfadda iyo khiyaamada badan dunida, mase aha cirfiid dhaba. Waa 27 jir ku soo barbaaray degmada Gutu Masvingo ee dalka Zimbabwe, oo u soo labistay sida cirfiidka si uu u cabsi geliyo maalqabeennada iyo kuwa ladan ka hor inta uusan dhicin iyagoo aan waxyeello soo gaarin. Waxa uu waayo badan ka macaashay xatooyada hantida shacabka Zimbabwe isagoo xiran labiska loogu cabsida badan yahay. Lacago kaasha ayuu xirfaddan ku qaatay isagoo dhacay baalayaasha cadceedda, kombiyuutarro, daraasiin dahab ah iyo bundado dhar ah. Booliiska waddanka Zimbabwe oo gacanta ku dhigay tuuggan ayaa shaaca ka qaaday inuu haysto suur cirfiid ah oo uu adeegsado xilliga dambe ee habeenkii isagoo ka kor gashanaya dharka kale ka hor inta uusan sharciga jebin. Suudhkan ayuu ku xayeysiiyey nashqadda qalfoofka bini'aadamka oo lagu sawiray dhar madow. Afhayeenka booliiska qaranka Zimbabwe ahna kaaliyaha taliyaha Paul Nyathi oo xaqiijiyey qabashada tuuggan ayaa yidhi, waxa uu iska dhigi jiray ruux cirfiid ah oo wuxuu cabsi geliyaa dadka isagoo markaasi guranaya ama daldalanaya alaabta ugu qiimaha badan ee uu guryaha ka heli karo. Dowladda Zimbabwe ayaa warshadaha ku eedeysay inay qayb ka yihiin cabsigelinta dadka maadaama ay soo saaraan suudad cabsi leh oo dadka lagu dhici karo. Tuhmanaha oo katiinado lagu jebiyey labadiisa gacmood markii xabsiga loo taxaabay ayaa qirtay inuu ku takhasusay jebinta guryaha xilliyada habeenkii isagoo xiran dhar qalfoof ah oo iska dhigaya rooxaanta duusha. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey in sheekadani ay ka dhacday dalalka kale ah Itoobiya, Kenya ama Tanzania, waana sababta keentay inaan raadino xaqiiqadeeda, muuqaalkanna aan ka soo sameeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar oo ku xirnow bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada.